Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta jooga ama reer UK, waxaan ku bushaareynayaa siiba xaafadda Westiga in dukaan cusub laga furay West Ealing. Maxaan kula dukaankan aad ka heli kartaan waxyaabo fara badan oo xagga dumarka, duruucdii iyo shandadihii iyo waxyaabo fara badan oo qurxintii oo dhan, gareemadii, waxyaabo badan baad ka heli doontaan insha Allah billahi karin. Waxyaabaha inay hayna waxaa kamid ah duruucda ma kamid ah runtii maaragtay aad soo maaragtay arki doontaan. Waxaa kamid ah shandadahoo kale, waxaa kamid ah baagagan oo kale. Runtii waxa weye leather, real leather weeyaan. Kuwa magacyada maaragtay maasha Allah kuwan baa kamid ah. Marka dukaanka horta wax walba uu hayaa. Marka waxay ku xidhan tahay oo maaragtay kolkasta u timaadaan. Meeshan waxay u dhowday masaajidka West Ealing. Baagagii baa yaala, wax badan badan runtii maaragtay meeshan ka wada muuqda. Haddaad jeceshihiin maaragtay shandadaha magaca leh oo kale, meeshaan kuri oo kale, waxyaabo fara badan oo dhisana ayaa meesha ka buuxa. Runtii waxa weye wax walba haya dukaankan weeyaan. Chanelkii haddaad rabtaan wax badan buu hayaa, waa ninka arkaya. Halka wax badan baa yaala, waxyaabo badan baa sii qorsoon fara badan. Marka Chanel sheelashii baa yaala, maxaan kula baagagii leatherkaa baa yaala. Xagga dusha waxa yaala Livingstone baa yaala. Tan kale maxaa kuwadooda aragtaan waxyaabo fara badan aada muhiima oo maaragtay runtii maaragtay shandadaha yara garabka la sudho oo maxaan kula runtii nooc kastaba leh ayaa yaala. Kuwii gacanta lagu qaadanaya yaala, cadaradii baa yaala. Waxaa dukaankan intaa usii dheer, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha maaragtay cuudul akhtar, cuudul akhtarka yidhaahaan. Sidoo kale waxaan haynaa bahashii la marsanayay, maxaan ku dhahaa, shirka badanaa markaad meelaha joogtid aad maxaan ku dhahaa isku yar shubaysaa, carfi soo bixinaysaa. Weliba waqtigan summerka oo kale saasaad markaa u marsanaysaa, wuu fiican yahay. Cadaro yaro fara badan baan haynaa, uunsi aada cajaayib oo laga soo diray, maxaan ku dhahaa, Dubay ayaanu haynaa. Waxaanu haynaa xamaamta maqribigii, maasha Allah, laysku maaragtay iyo xijaabyadii ciyaalka, waxyaabo fara badan ba meesha yaala. Dhinacana waxaa yaala cabaayadihii oo dhan ba yaala iyo duruuc isku dhex jirta. Markay timaadaan insha Allah wax badan baad arki doontaan oo laydin fahansiin doonaa insha Allah. Wuu iska cusub yahay dukaanku, laakiin waxa weeye, maxaan ku dhahaa, wax walba waad ka helaysaan. Sidoo kale waxaad ka helaysaan oo kale cabaayadaha maaragtay designka ah, sidan oo kale cabaayadahan oo kale yaala. Maryaha ciyaalka xitaa ka helaysaan. Ciidkii baa soo dhow, marka la socdaa wax kastood meesha uga baahataan maaragtay cabaayad ku saabsan inaad helaysaan. Waxaa yaala shaararka yara summerka oo kuwaas ka mid yihiin oo dushan aad hoostana waxaad doontada uga xidhan kartid ayaa yaala. Marka cabaayadaha runtii waxaa yaala khaliijiya oo iyaga laftigood maaragtay aad iyagana loo gato. Dee markaa waxaan aad iyo aad aan maaragtay u xiiseyn lahaa inaad maaragtay soo ogaataan dukaanka oo timaadaan ood maaragtay kusoo dhawaataan. Halkan xitaa waxaa yaala, maxaan ku dhaha, waxyaabo fara badan wax ka helaysaa. Maxaan ku dhaha, sidan kale saacadihii styleka oo kale waan haynaa, saacadahaas oo kale. Duruucdana ma kala dhacdo kule, waa laydin soo sawiri doona videoga. Xagga kale dambe waxa yaala waxyaabo fara badan oo maaragtay uunsi aada u udgoon oo runtii kusoo jiidanaya ayaa yaala, unsigaas ayaa yaala. Marka la socda arag, wax walba waa la hayaa dukaanka, wax walba uu hayaa. Shandadahan baa yaala wejigii. Sidoo kale waxaa yaala face bag aad kuu cajibinayaa oo kaasa face baggaas, maxaan ku dhahaa, lagu soo sameeyey maaragtay Africa qaaradeenii. La socda iyada laftigeeda, waxa weeye wax badan wejigaaga kaa bedelaya. Hama ogaadina.
Adreskana?
Adreskuna waxa weeye August Street. Adreska meeshuna waxa weeye August.